Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay qorshaha howlgallada laga bilaabayo deegaanada maamulkaasi. Banaanbax iyo qayladhaan xoogan oo ka dhalatay Allaha u naxariistay wiil bajaajla ahaa oo lagu dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo maanta dood ka yeeshay hindisa sharciyeedyo la horgeeyay golaha iyo wasiiro hortagay kulanka golaha shacabka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.